Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aalaaba aan idinku soo gudbino arrimaha ku saabsan dhinaca bulshada, ha noqoto caafimaad amaba waxbarashada amaba dhinacyada kale ee arrimaha bulshada. Maanta qodobka aan idin hayaa, daawadayaal, waxa weeye arrin ku saabsan guurka. Waxaa laga yaabaa haddii aad wiil tahay in gabadha mustaqbalkaaga ee aad guursanaysid inay keli kugu noqoto in aad gabadhii raadisid dookhaagii adigoo ku dabaqaya, dabeetana aad gabadhii shukaansatid ama aad la haasawdid, kadibna aad u soo geed fadhiisatid oo aad waalidkeed ka doontid. Haddaba broseska intaa la eg ayaa iminka marka qurbaha la joogo aada loo soo gaabiyey. Waxaa halkan ila fadhiya Imaam Cabdilkhaaliq Abokor Diiriye oo isagu ka mid ah howlwadeennada hay'ad ama shirkad baan idhahdee markaasi isu guurisa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Su-aashu waxa weeye, sidee laysugu guuriyaa? Waxaa laysugu guurinayaa adigoo la soo xidhiidha hay'addaas, dabeetana u sheega dookhaaga haddii aad wiil tahay iyo haddii aad gabadh tahayba. Mararka qaarkood waalidiinta ayaa la soo xidhiidha iyagoo markaasi doonaya gabadhooda inay u guuriyaan wiil wanaagsan oo ay ku qancaan oo khayr qaba. Haddaba bal astaamaha dookha lagu kala doorto iyo dadku sida ay isu guursadeen iyo intii hay'addani jirtay ciddii ay u suurto gashay in ay aqal galaan oo ay guri yegleelaan, waxaan ka wareysan doonaa dabcan Imaam Cabdulkhaaliq Abubakar Diriye oo garabkayga midig fadhiya. Marka hore Madal TV kusoo dhawo, Imaam Cabdulkhaaliq.
Waan dhawahay walaa Cali, khayr Allah ku siiyo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay barnaamijkan walaal Cali uu wado. Ilaahay addunya aakhira waa ka raali noqdee, dadku ay ku barakoobeen inaan maanta marti anu ahay. Guurku waa sunno ambiyadii Ilaahay ee ka horreeyay Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u jiday: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Ilaahay wuxuu sheegay oo yidhi: Maxamedow, adiga hortaa rusul baan dirnay, rusushaasna waxaanu u yeelnay caruur iyo xaasas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada inay guursadaan buu ku booriyey qofka awooda: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Kabacdina fawaa'idda guurku leeyahay buu u sheegay: fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Qofka ishiisa u ilaalinaya wade qofku hadduu guursado xaajiyadiisa ayaa ku filan. Ilaahayna dadka wuxuu amray indhahooda inay ilaaliyaan, mu'miniinta ah rag iyo dumarba: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujihim. Waan soo koobayaa. Annagoo halkaa ka toobaynaa, annagoo halkaa ka duulaynaa baa waxaan isinay, maadaama zinadii ay badatay, bal raggaa dhalinyarada ah wiilasha iyo gabdhaha si xalaal isugu raadiya.
Waaya, si xalaal isugu raadiya. Waaya, marka bal bilowgii waa arrin adag, xagaad ka bilowday?
Bilowgii waxaan ka bilownay aniga iyo walaal Cali oo ninaan khayr ku tuhmayo baan maalin anagoo shaqo ku jirnay soo wacnay. Kabacdina waxaan idhi: Caliyow, maadaama fitankii iska batay oo zinadii ay badatay ama dhalinyarada gurigii yaraadayba, amay ficnaan lahayd dariiqo sharciga oo fiican oo xalaala inaynu dadka walaalaha isugu raadino.
amaba guurkii yaraadayba,
Adigu 3 sano iyo bar ka hor muddo laga joogyahay halkaasaan ka bilownay.
Waaya, okay. Maxaa idinku kalifay? Waxaa idinku kalifay uun guurkii oo yaraaday, dhalinyaradii oo haddii Ilahay ku leeyahay luuqluuq gashay, arrimahaas oo dhan baa markaa intaa fadhiisateen baad tirahdeen bal aynu hagaajino.
Ha.
Idinku, Cabdikhaaliqo, ma khayr doon baa ahaydeen, ma lacag doon baa ahaydeen, maxaa ahaydeen markaa ujeedadiin?
Runtii markaan kuu sheegay Caliyow, adduunyadu waa laba beri, waa wax dhammaanaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxay naga ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu dhowaano barnaamijkaasi maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan ajar uga helno.
Waay, waa okay. Arrinta xagee ka bilaabaysaa? Ma telefon baa laidiin soo dirayaa, hebel hebel baan ahay, wiil baan ahay, caynkaas, da'daydu waa intaa, gabadh caynkaasaan doonayaa, ma sidaasaa laga bilaabaya mise waa maxay tahay sidaa?
Waxaa laga bilaabayaa dadku siyaabaha dadku ay usoo xidhiidhaan way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xafiis baan leenahay, qofku inuu xafiiska inuu noogu yimaado. Waxaa ka mid ah qofku teleefonkii inuu nagala soo hadlo. Waxaa ka mid ah dadka qaar magaalada, maadaama aan joogay ilaa 5 sano Phoenix kasoo guuray, inay yaqaanaan oo toos qofku markuu arkaba uu yani yidhaahdo: "Cabdikhaala, ka waran, guurdoon baan ahay." Marka siyaabahaasaa dadku noola soo xidhiidhaan.
Hay-addiina waxaa la yidhahdaa Tala Guur.
Tala Guur baa la yihahdaa.
Waaya, dad ma isu guursan weli?
Ha.
Intaan laeg?
13 reer.
13 qoys ayaad dhisteen oo ilaa hadda taagan.
ayaan dhisnay Oo ilaa hadda taagan.
Waa cajiib.
Alxamdulilah.
Yaa idinla soo xidhiidhaya? Ma wiilkii doonaya gabadha, ma gabadhii wiilka doonaysay, ma waalidkii? Qofka ugu horey telefonka idin soo diray waayo?
Dadku kulli way nala soo xidhiidhaan.
Waaya.
Hooyadii ba nala soo xidhiidhaysa.
Waaya.
Hooyooyinku dee waa dad khayr badan oo maadaama awlaadda ay dhaleen, aabbo kasta iyo hooyo kasta waxay jecel yihiin awlaadooda inay maaragtay ay wakti hore ay guursadaan si fitanka ay uga badbaadaan.
Waay.
Dhalinyarada nala soo xidhiidhaya oo ninkii dhalinyarada waddankan yimi wuu noo imaanayaa ama wuuna soo wacaya. Gabdhihii baana soo iyaga laftoodu, yani gabadh diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay ka cabsanaysa oo rabta inay guri ay samayso, way nala soo xidhiidhaysa. Waxay leedahay, "Walaalayaal, anu guur baan rabaa, qofka saasaana rabaa." Marka mujtamaca caam ahaanka, yani qeybahooda kala duwan, kulli way nala soo xidhiidhaa.
Marka website-kiina ayay la soo xidhiidhaa mise telefoon?
Live bay noola soo xidhiidhaa.
Live bay la soo xidhiidhaa.
Live bay noola soo xidhiidhaa.
Waaya, bal waxaan doonaya iyana inaan ogaado dookha wiilashu. Wiil baa kula soo hadlay, mid labaad, mid saddexaad, markaad isku celcelisid gabadh caynkee u eg bay doonayaan wiilashu?
Wiilashu, dadku horta way kala duwan yihiin.
Waaya.
Dhalinyarada waddankan ku dhashay Say wallaahida, gabadh, gabdho iyo wiilalba waxaa la arkaa in qofku uu fiiriyo ama xoogga saaraan leeyahay waxyaalaha materialka, iyagoo dhan maaha, waa qayb ka mida.
Se wallahi. Gabdhaha mise wiilasha?
Wiilashii gabdhaha.
Wiilasha, okay.
For example ahaan oo kale, gabadhii inay tirahdo, "Waxaan rabaa wiil
Horta waxaan doonaya wiilasha inaad
Ha, wiilasha wuxuu ku leeyahay marmar qofka dhalinyarada ah, "Waxaan rabaa gabadh dheer oo light skin ah ayaan doonayaa oo shahaado wadata ayaan rabaa," oo wuu ku daraya. Ragga qaar in badan way ku daraan oo dhowrsan oo diin leh oo akhlaaq leh. Waa wiilashii wey.
Waa wiilashii. Marka gabadha waa inay caato noqoto.
Gabadh wayna caato noqoto.
Ayaa loo badan yahay.
Ha loo badan yahay.
Waaya.
Fi nafsi alwaqtina inay maaragtay qof professional ay tahay.
Gabadh yaro baratay Oo wax baratay tahay. Waayahay, kaasi waa wiilkii. Gabadha iga waran iyadana.
Gabdhaha waxayna weydiiyaan six pack wax la yidhaahdo oo aan rajaynayo nin jirkiisu dhisan yahay oo gym iyo waxaa aaday inuu yahay wiil maaragtay shaqaystay oo injineer ah oo doctor ah oo jaamacad aaday inuu yahay.
Waa nin jirkiisu dhisan yahay. Oo gym iyo waxaa
Taas iyaguna gabdhuhu xoogay saaraan. In badan oo gabdhaha ka midana waxay leeyihin qof isagu diin leh oo akhlaaq leh bay ku daraan oo edeb leh oo intaas yani maaragtay diintii ay u dheer tahay.
Okay, gabadhii tiri ii raadi nin caynkaa u eg ayaa waxaa kula soo xidhiiray nin kale oo isaguna gabadh doonaya oo kuu sheegay inuu shaqo fiican haysto, shahaado fiican, waddanka wax ku bartay, nin dhalinyara uu yahay. Adagoo gabadhii hore xasuusan ee wiilka doonaysay, markaad dib u baadhid ninkan hadduu ku yidhaha masalan hal dabeecad baan kaga duwanahayo, anigu nin gym tagay may, xoogaa calool baan leeyahay, arrinkaas ma halkaasuu ku burburaya mise waa labadoodii baad isku celcelisaan?
Ma iskuma celcelinayno. Waa in loo raadiyaa nin six pack ah oo dhisan oo laga leexiyaa. Ciyaalka dhalinyarada halkan joogta run ahaantii shuruudahooda aad bay ugu adag yihiin, hadday noqoto xagga da'da iyo hadday noqoto xagga tacliinta iyo hadday noqoto qof jirkiisu dhisan yahay.
Wixii ay dalbadeen waa inay helaan.
Waa wixii ay dalbadeen waa inay helaan wey.
Marka ninkan fursad ma siisaan xoogaa caloosha kusoo riday iyo
Ninkaas isagu caloosha waxaa laga yaaba de in loo raadiyo gabadh kaloo iyada waxba shuruudba aan dhigin in loo raadiyo, laakiin gabadha yaraa dhalinyarada shuruudeeda waa in loo maaragtay fiiriyo.
Waxaan doonayaa waalidkii iyagana, iyo waalidka waxaan ka soo qaadanaya hooyada. Hooyadu dabcan gabadheedu dookha ay doonayso ma sheegi karto, laakiin in gabadhii la guursado bay rabtaa. Ma xaggeeda ka bilowdaa hooyadu?
Hooyooyinka horta Ilaahay subxaana wa tacaala aad baan u ammaanaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Hawl badan bay caam ahaan hayaan. Dadka badanaaba 90% la soo xidhiidhana iyagay u badan yihiin. Way jirtaa aawinadan dambe in hooyooyinka laftoodu ay fiiriyaan waxyaalaha tacliinta oo kale, quruxdoo kale iyo reerka qofkaas uu ka dhashay. Way jirtaa, laakiin run ahaantii ixtiraam weynaan u hayo, in badan oo ka mid ah waxay jecel yihiin wiilka ama gabadha ay dhaleen in wakti hore uu guursado. Marka waxay leeyihin qof fiican noo soo raadi oo diin leh oo akhlaaq leh oo wax bartay. Intaas ayay ku yidhaahdaan, say u badan yihiin. Iyagun baana inta badanba soo xidhiidha.
Labadii markaas la heshaan xaggee ku balmisaan?
Labada markaan isla helno, waxaanu samaynay website-ka, walaalahana waan u sheegayaa, waxaanu samaynay wax aanu hadhow aan samayn doono training ah. Labada qof intayna isguursan waxaanu diyaarinaynaa buug 2 week aan siinayno. Intayna isguursan training baan siinayna, gurigooda isuu noqon lahaa, say u sheekaysan lahaayeen. Marka labada qof marka aan isbarno, waan maaragtay advice garaynaa. Waxaan leenahay, for example ahaan oo kale, meel caama oo publica ku kulma, alfaada iyo habka isu shukaansanaysaan Ha noqdo hab diinteenna waafaqsan, waqti munaasaba ballama, labadiina waalidna inaad sheekaysanaysaan u sheega. Intaasaan markaan isbarno aan idhahna, laakiin from A to Z iyagaa dhamaystaa hawshooda.
Iyagaa dhamaystaa.
Iyagaa dhamaysanaya.
Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaaranaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Okay, markay aqal galaan ma idinla soo socodsiiyaan mise halkaasaad ku kala hadhaan?
Markay aqal galaan dadku qofba waasi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa gobollo kale inay u guuraan. Dadka qaarna inay yani ay joogaan. For example ahaan oo kale waxaan kuu sheegi karaa ilamaa maadaama dhowr yani ilaa 13 guri aan samaynay. Guryihii ugu dambeeyey, wiil walaalo ka yimi Cabdillaahi Canada, gabadh walaalo halkan joogtay, meherkooda annagaa sameynay.
Idinkaa meherkiisa?
Annagaa sameynay. Nasre iyo Hodanna waxaa la Cabdinaasir iyo Hodanna meherkooda annagaa sameynay. Deeqa iyo muxuu ahaa isagana Xasanna annagaa meherkooda sameynay. Marka inta badanaaba areada by areada annagaa meherkooda sameynay, wixii fogna iyagaa marka hawshooda marka dhamaystaa.
Sheekh Cabdulqaadir, Soomaalida Cabdikhaaliqow, markaynu eegno Soomaalida waan ognahayoo burbur qoysa fara badan baa jira.
Cabdikhaalid. Walaal.
Labadii soo haasaawayey dhowr sannadood ee iyagu isdoortay ee weliba dhaqaale haystay ee aqal galay ayaa markaba isku qaadqaado oo kala taga. Sidee bay u dhici karaysaa laba idinku aad midba meel ka keenteen oo aad waraaqo la buuxinayo aad ku dabaqdeen, gacmaha isu saarteen, isguursaday, guurkaasi intee lag buu socdaa?
Horta walaale, Ilaahay wejigaaga ha nuuriye. Dadka isguursanaya badanaaba Ilaahay maadaama dad fiicanaya inuu tukanayo, akhlaaq leh, tawfiiq baa Ilahay waafajiya. Annaguna waan u naseexaynaa. Dadkii aan isu guurinay, intaan isu guurinay, intaan ognahay khilaaf, yani carruur bay isu dhaleen qaarkood, way wada joogaan, laakiin waxyaalaha keeni kara khilaafka haddaan wax yar si kooban uga hadlo, waxaa laga yaabaa labada qof inayna hal boat ama hal doon markay isu imaanayeen inayna wada saarnayn. Qof inuu jecel yahay salaadii iyo diintii iyo khayrkii inuu gurigiisa uu ku tadbiiqiyo, qofna waxaa laga yaabaa inuu weli iska dhalinyaraynayo. Marka jaanibkaas wuu dhaca. Jaanibka kale waa xagga ee loo badan yahay maadada. Waxaa laga yaabaa qofkan markii yani hore inuu wax u ballan qaaday ama ay dhaqaale ku heshiiyeen, dhaqaalihii markuu meesha ka baxana in yani waxaa kaloo keena labada qof mid ka mid ah oo yani qofka kale ugu sheegay inuu diintiisu ay fiican tahay, qofkii markuu arki waayo qofkii oo salaadii aan tukanaynin inuu ka noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah oo kusoo khatimayaa, for example ahaan, oo waaqic oo jira, waxaa laga yaabaa nin gabadha wiilka markuu guursado in gabadhii markaa xaggii karintii oo kale maaragtay ay ku adkaato raashinkii, kabacdina dee qofka fursad baa la siiyaa, maadaama xaaskaaga aad guursatay oo waa la baraa second chance, laakiin ragga qaar waxaa laga yaabaa in gabadhii reasonka ay ku furaan.
Second chance. Inay ka Okay. Laakiin marka la isku celceliyo hawshu waa meel fiican bay.
Meel fiican bay maraysaa walaal.
Xafiiskii maxuu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Eden Prairie Irshaad Islamic Center ayuu ku yaalaa.
Eden Prairie ku yaallaa.
Adreskuna wuxuu ku jiraa website-ka ayuu ku jiraa walaal.
Waay. Website-kuna waa maxay?
Waa Talaguur.
Talaguur.com.
Talaguur.com wey walaal.
Ayaa lagu dhufanaya.
Ha.
Okay, dadka idinla soo xidhiidha xaggee joogaan, goboladee?
Dadkiis nala soo xidhiidhaa caalamka o dhan bay joogaan. Tan iyo Soomaaliya, Yurub, Maraykan, Canada, meel kastoo nagala soo xidhiidha.
Soomaaliya dadka la soo xidhiidha?
Soomaaliya waa nagala soo xidhiidha.
Waay, wax ma heshay Soomaaliya weli?
Soomaaliya walaale, hal nin baa yidhi wax noo raadi gabadh Soomaaliya joogta ama Kenya. Ninkaas gabadh joogtay Uganda ayaan baray, waa only qofkaa keliya.
Okay, qof Soomaaliya jooga idinla soo xidhiidha isagu ma jiraa?
Qof Soomaaliya jooga nala soo xidhiidha dad badan wey.
Mise kiiska maydan qaadan?
Ma aad bay u badan yihiin nala soo xidhiidha, laakiin waan u sheegaayo gabdhaha halkan jooga, dhalinyarada ama gabdhaha halkan jooga, waxay ugu horreeya fiiriyaan waa sharciga.
Waa sharciga.
Marka maadaama qofkii una sharci lahayn, waxaa la arkaa gabadhiina ka cudur daarato.
Adoo bahashii casriga ayaa hawshii casriga socota.
Hay. Hawshii casriga socota.
Waayahay, waxaa iyaduna jirta, Cabdikhaaliqow, waxaa badan guurka iminka Minneapolis oo kale, dhalinyaradan la yidhaahdo derbiga kasoo boodeen oo aada u soo galay waddanka. Guurkaasi isagu maxaad kala socotaa?
Waa ragga dhalinyarada, ragga qaarna waa la kulmay.
Run ahaantii nimanka dhalinyarada ah mujtamaca khayr badan iyo wanaag badan ayay kusoo kordhiya. Niman dhalinyaro ah shaqaysanaya, in badan oo kamida diintoodu iyo akhlaaqdoodu iyo edabtoodu, runta markaan ka hadla, ay fiican tahay.
Absolutely.
Nimankaas gabadh maalin dhaweyd la soo hadlaysay, waxay noqotay reeraha qaar inay gabdhihii halkan joogay inay u guuriyaan. Gabadh baan ka tusaale ahaan la ii sheegay, gabadhaasu gabadhay wiilay iyo ilmaabti yihiin bay isguursadeen, sharci bay u samaysay, ilmay u dhashay, shaqadiina uu kala shaqeeya.
Waay.
Marka wax yani maarata intaas qofka marka Ilaahay siiyo, dee waa waxaa Alla wax kugu dar wey, waana uu najaxay wey.
Uu najaxay. Uu najaxay markaa.
Marka dhalinyaradaas way jirtaa marmar caqabado in badan gabdhaha inay ka cudur daartaan because of sharciga waddankan. Laakiin waxaan leeyahay dee qofkii gabadha ee walaala ee janis nimanka walaalaha siin kara, qofku markuu qofka guursado, dhalinyarada iyada lafteeda waxaan rabaa inaan sheego, nin baa ii sharxay, dhalinyaro qaar baa jiray sharciga loo ballan qaaday oo meel fiican u maraya, warqadii shaqada la siiyey. Marka intii dadka walaalaha la kaalmeyn kara, dhalinyarada la soo dhaweyn karo, in la soo dhaweeya dhihi lahaa.
Hala kaalmeeyo. Dadka hawshan Tala Guur dad intee leeg baad ku shaqaysaa misaad 13 baa ku bilowday.
13 baan ku bilownay. 13 qof iyo ka badan baan ku bilownay.
Waaya.
Laakiin hadda dadka xafiiska jooga ee igala shaqeeya, laba nin oo walaalo ah iyagu iyo ilaa saddex afar qof waa xidhiidhiyaal, gobollo kale joogaan oo way nala soo xidhiidhaan, way nala shaqeeyaan.
Laakiin intiina
Laakiin rasmi ahaan hadda aniga xafiiska, aniga iyo walaal Fawzi oo pharmacist ah iyo walaal Bashiir oo isaguna accounting ah, labadaa wadaad oo masaajidka iyaguna raggii founderada ahaa ee wax ka yani ka aasaasay, founders ka mid ah masaajidka Irshaad, labadaa nin ee walaalaha, Ilahay wejigooda ha nuuriya, ayaa ofiska ila taagay, ila shaqeeya. Walaalihii reer Tala Guurin meel kastay joogaanna ilaa hadda shaqadii caam ahaan way noola shaqeeyaan. Laakiin waxaad u malaysaa xafiiska un dadka u badanay hadda inay labadaa walaal ay yihiin iyo aniga oo insha Allah jooga.
markaa saddexdiinaasaa goos dambeedkii ah.
Saddexdaas hadda ha goos dambeedkii walaal.
Okay, xafiiskaad ku shaqaysaan oo laydin soo wacwacaa mararka qaarkood adoo baabuurkaa wato magaalada bartimeeda iska ordaya, dadkii customerska ma kula soo xidhiidha?
Ha, in badan walaal, in badan.
Waay. Markaasaa tirahdaa ii qora information.
Waan yani waan qofkii waan ballamiyaa ama xafiiskan ku ballamiyaa ama markaas gaariga intaan istaajiya wixii information ah aan ka qaada, wixiina waan xusuusanahay.
Waay. Waay.
Marka qofkii uu rabay oo kale janiskii qofka waxaan isku dayaa on the spot. Marmarka qaar qofki markaan waraysto waxaan kugu sheeka dhaafay, waxaan weydiiyaa qof yaqaana. Waa amaana guurku, qofka iskagama guurino, taskiya wax la yidhahdaa jirta, waan raadinaa.
Cid raadinaysa.
Falaa tuzakuu anfusakum. Inta marka Ilaahay uu nagu ogyahay waan raadinaa. Labadii qof marka khayr nagu sheego edabtooda iyo akhlaaqdooda waan isku aadinaa. Dadkiis aroosaya marka iyaga weeye ee dhamaysanaya hawshooda.
Okay, kharashka aad dadka charge garaysaan ma qiimo go-an ba? Sidee way shaqada?
Walaala, waan ku bishaareynaya wax haba yaraatee kharasha oon ka ahayn hadda ofiskaas aan wadno ee walaaluhu Ilaahay way nagu karaameeyeen.
Waay.
Kharash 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 haba yaraataan ka qaadan, qofku uun isagu wuxuu uu garto marka qaar marka meherka loo samaynaya maahe.
Laakiin kharash guurka ku saabsan habeen ha saas farxadda mooyaane.
Laakiin hadda marka wixii maadaama system uu soo socdo, waxaan rabnay inaanu labada qof aanu khilaafkooda aanu xalinayno, wax yaroo inaan charge garayno labada qof ee muxuu ahaa isguursanaya, wax yar charge garayno, inaan waxoogaa wixii xafiis ku socon lahaa ee qofku markaa joogaa saacadiisa lagu beegarayn lahaa inaan intaa aanu ka qaadno insha Allah.
Okay, say wallahi mooyaane Soomaalida kale miyaan Cabdikhaaliq oo isguursanaya iyagu madala soo xidhiidha?
Way aad bay isguursadaan ba, way nala soo xidhiidhaan.
Waay. Dadka yar waa xoogaa yar waa.
Way dadka waaweyn waxaa la arkaa qof guurkiisii hore uu calafkiisi ka dhammaaday oo markaa qof kale raadinaya.
Waay. Waay.
Aad baan maaragtay iyagana isu barnaa, alxamdulilah.
Okay, kuwii hore dooq gooni bay ahaayeen, guri cusub buu ahaa, gabadh dheer, gabadh gaaban, intaba way tilmaamahaas way jireen.
Haya, waay waa garta walaa.
Qoladan dambe tilmaamahooda maxaa ka mid ah?
Qolada ma timaado iska fududahay.
Waay.
Waxa weeye waxaan ku leeyahay gabadh, run baana kuu sheegaya, berigii hore quruxda way jirtay, laakiin ninka sababada wuxuu leeyahay war gabadh aan dhibayn oo qaanicana oo la dhaqan karo oo akhlaaq leh oo diin leh, gabadhaasaan rabaa buu leeyahay.
Waay. Waay, oo la dhaqan karo. Waay. Waay. Waay.
Intaasuu kusoo koobayaba, yani quruxda iyo dheeraan iyo light skin iyo waxa agtooda.
Waay.
War niyo gabadh diin leh aan dhibayn oo qaanicada, wax yaraan siiya ku qancaysa. Ragga qaarna laga yaabaa oo istraag bay iska wadaane, reerkayga unaan is aragno waqti kooban ayaan rabaa, saasuu leeyahay.
Gabadhu markaa single mother iyaduna maxaa shuruudaheeda maxaa ka mid ah marka ama kuu soo jeedanaysa kuleeyahay laba ciyaal aan leeyahay, saddex baan leeyahay, nin caynkaasaan doonaya, iyana dooqeedu waa sidee?
Gabdhuhu way kala duwan yihiin single motherka.
Waay.
Gabdhaha qaar waxay leeyihin waxaan rabaa $30,000 gaari ah, waxaan rabaa in casho lay geeyo, shopping lay geeyo, ayuuto layga bixiyo, $2,000 bishii lay siiyo.
Waay. Waay. Waay.
Number saas waa jira.
Waay.
Laakiin gabdhaha qaar waxaa jira run ahaantii number badan aan dhihi karo iyaguna fiican oo leh ninka walaalka inaan isku asturnaano, dee biilasha gurigana uu ila bixiyo markaa ama uu bixiyo isagu ayaan rabaa, oo hawshoodu iska sahlan tahay.
Wadaadaan abixi. Okay, Cabdikhaaliq, intii cases aad arkaysa kula soo xiriiraya wiilasha ee kulahaa gabadh caynkaas, hadalkaa waxaan ka maqlay gabadh dheer oo jalaqsan oo caata, weli maku soo martay ninku yidhaahdaa waxaan ahay gabadh baan doonayaa, Gabadha shuruudeeda waa inay noqoto gabadh aada u gaaban.
Ay. Ay. May, marna ima soo marin.
Gabadh Weli kuma soo marin.
Ma soo marin, may.
Marka suuqaas waa xaal maaha.
Suuqaas may, ma jiro.
Suuqaas waa hooseeya.
Ma jiro.
Waaya, gabdhuhu dherarka wiilasha maxay ku xidhaan? Si wallaahi wiil dheer bay odhanaysaa, mid gaaban.
Wiil waxaan u malaynayaa oo rajaynayaa horta iyadoo hadday dheer tahay, wiil dheer bay rabtaa.
Wiil dheer bay rabtaa.
Ha, haddii ay meel iska dhexdhexaad tahay, adigu inta qofku uu jiro unbuu badanaa gabdhaha gaaban iyagu dee gabadha haddii ilaahay khilqa ilaahay weeye gaaban tahay, waxaa laga laakiin gabdhaha dhaadheer baa u badan iyagu inay arrintaa ay maaragtay.
Waaya, okay. Okay, maadaama khubaro aad tihiin imika dhowr sano soo waday hawshan, idinka laftiinu talada ma idinku jirtaa inaad marmar dad aad isla jeclaataan oo qualified ah, wiil aad og tahay iyo gabadh aad og tahay oo iyagu xitaa aan idinla soo xidhiidhin, inaad khayr ka raadisaan oo tirahdaan war gabdho caynkaasaa jirta ama wiil caynkaasaa jira aad gabadha ku tirahayd, oo labadaasna aad isu meherisaan, isu guurisaan?
Ha. Ha. Walaala, waan ku bishaaray, gobollada oo dhan baan la hadalaa Maraykanka oo aimada iyo masaajidda.
Waay waay
Kabacdina waxaan leeyahay sheekh fulaan ama reer fulaan oo aan aqaanay dadkaasaan hayaa, cid guurdooni ma jirtaa? Kabacdina way nala soo xidhiidhaan.
waay.
Marka dadkana waa wacnaa, waana la soo wacaa, labadu way jirtaa walaale.
Dowladdu ama gobolku siduu idin arkaa?
Gobolkii dowladda hadda
Ilaa hawl dhan baad fududaysan oo casriya oo aan hore u jiri jirin ama dadka Soomaaliyeed looga baran. Marka xafiiskiina sidee u aragtaa dowladdu?
Walaa dowladdu dee dad waxaanu nahay anagu iska un hadda dadkaa iska kaalmaynaya. Sharcigii 501(c)(3) hadda bishan noo soo dhacayaa, warqadii stateka waan haysanaa oo legal ahaan dowladda register baan ka nahay. Warqadii kale ee certificate marriagekana Honey baan ka sameynay, iyaduna dadka waan siinaa, annaga siinaa.
Idinkaas siiya warqadda, warqadda guurka.
Wuxuu samaynaya qofku wuxuu tegaya marka labada qof isguursadaan ee legalka waddanka Maraykanka sharciga ku leh, maxkamadday tegayaan, waraaqay ka soo feelgaraynayaan, way noo keenayaan, marka waan u saxeexaynaa, laba witnessna waa loo sameynayaa. Kabacdi maxkamaddii kula noqonayaa, saasaa lagu shiinayaa maaragtay certificate-kii iyo bahashiisi. Yani shahaadada saasay ku soconaysa.
Hawshu markaa saas ku soconaysa. Waayo, Cabdikhaaliqow, inagoo gabagabadii barnaamijka joogno, mustaqbalka maxaa isleeyahay sameeya?
Waayo walaale, mustaqbalka walaale waxaanu ku tiigsanaynaa, aan rabnaa in ilaahay waxba kuma ahe in dadku guurku aada u bato.
Waay,
Weliba shaqadan aan wadno, Cali, waan kuu sheegayaa, waxaan rabnaa ragga dhalinyarada ah ee waddankan ku koray inaanu gacmaha u gelino, annaguna kor ka maamulno. Waxaan rabnaa dadku dhalinyarada ah in ay dhacdo hal habeen conventionka. Ilaahay kuma adka in 100 qof oo wiilalaha oo gabdha isku jira inay hal habeen ku guursadaan, in guudku aada u bato, yani da'yartu ay aada u guursadaan oo ilmo dhalaan, si fisqigaas iyo nightclubyadaas iyo shiishadahaas iyo dariiqadaas ee muxaramka ee laysku raadsanayo intay meesha uga baxdo. Labadii qof ma xalaal maalin baa la qashaaye, ay yani maaragtay dadkii dhalinyarada guurkii xalaasha ahaa ay ku maaragtay ku yani ay hore ugu socdaan, si markaa mujtamac nadiifa oo wanaagsan oo beri ka maalin dadka leader garayn kara ay u soo baxaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
ugu dambeyntii dadka xaggaad leedahay nagula soo xidhiidha?
Waxaan leeyahay
Talaguur.com waa websitekiina, telefonkiinana
waay 602-358-1124.
ayaa lagula soo xidhiidha.
Ha, wax yar baan ku dari lahaa haddaad dhamayso horta.
Waay, ku soco, ku soco.
Waxaan ku darayaa, waxaa laga yaaba dadka qaar ama Yurub jooga ama Canada jooga ama Soomaaliya jooga, gabdhaha halkan jooga chance ahaan inay chancekooda ay ku yar yihiin. For example ahaan, gabadha waxay jeceshahay qof mar Minneapolis la jooga ama Maraykan la jooga. Marka dadka Yurub nagala soo xidhiiraya ama Canada nagala soo xidhiiraya ama Soomaaliya nagala soo xidhiiraya, haddii chancekoodu yaraado, annagu inaan wax maaragtay aanu u diidnayena u arkin.
Maaha.
Dhalinyarada sidoo kale sharciyada aan haysan qaar baa noo yimaada. Waxaan jecelahay annaga waxa iyagu waa dadaal, waxba gacanta nooguma jiraan. Marka waxaan dadka u sheegayaa dadaalkaasaan wadnaa ee ma aha qofka walaalka markii chanckiisa loo waayo inaan anagu aan ka hortaagana. Intaasaan maaragtay odhan lahaa.
Waay, laakiin malaha hal talo way la gudboon tahay.
Hay, waayo
Maxaad u jeedinahay dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya jooga?
dhalinyarada Soomaaliya ee Soomaaliya joogto waxaan kula talin lahaa walaale, ee horta dhalinyarada tahriibaysa ee waddamadan imaanaysa, waxaan leeyahay Ilaahayna ka xishooda oo waddankiina iimaansada, wax kastaa yaal. Ninka Soomaaliya jooga, walaalo Sambiya igala soo hadlaa jira. Waxaan kula talinayaa nin kastoo Soomaaliya ama Africa jooga ama meel kale jooga, waxaan leeyahay dalkaaga hooyo ayaad ka shaqaysan kartaa kana guursan kartaa. Nin dhalinyara oo Boosaaso jooga ila soo hadlay, wuxuu yidhi haddaan shaqo bilaabay. Waxaan ku adeer shaqayso oo waddankaaga gabdhaha kuu jooga guursa wey.
Guurso.
Waxaa laga yaabaa majority ahaan dhalinyarada rag nala soo xiriiray Africa qaarkood inay rabaan waddankan ay u yimaadaan inay sharci helaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hadduu waddankan uu kugu jiro khayr Allah ha ku keeno, haddii kalena meesha aad joogto waddankaaga alla nicmada taa Allah ha ku garansiiyo oo guriga shaqa Allah ku siiyo.
Waay, marka adduunyada inta kale dadkooda way idinla soo xiriiri karaan xafiiskiina.
Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waa nala soo xidhaan kulli, waa nala soo xidhaan walaal.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdikhaaliq, aad baad umahadsantahay.
Sidoo kale walaal, khayr Allah Allah ku barakeeyo.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Imaam Cabdikhaaliq Abubakar Diiriye oo isagoo ka mid ah howlwadeennada Tala Guur, oo ah hay-ad markaasi isu guurisa dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo danteeda guud ahayd inay ka hortagaan in dhalinyaradu ay leexdaan oo ay guurkii markaasi ku dhiiran waayaan. Siduu inoo sheegana, waxay ku guuleysteen arrimo badan oo ay ka midho dhaliyeen oo qoysas Soomaaliyeed ay maanta taageen. Dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ah ee doonaya ama guurdoonka ah, wiilal iyo gabdhaba, sida uu idiin sheegay Cabdulkhaaliq, waxaad kala soo xiriiri kartaan ama aad ka daalacan kartaan website-ka la yidhaahdo talaguur.com iyo telefonka Cabdikhaaliq inoo sheegay oo shaashadaba aad ku arki kartaan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba nasiib wanaagsan iyo guur wanaagsan iyo calaf wanaagsan. Aad iyo aad baad markale umahadsan tahay, Cabdikhaaliq. Shukran jaziilan.
Baarak Allah.
Barnaamijkeenina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, waa anigoo Cali Xaraara oo idinla dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.